Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, door wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii ku cusub soo dhawaada, asxaabta rujog soo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaay qiso. Qisada kor fadlan channelka ta kooxsada subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada loo wadaag aad mas tahay. Hadduu subscribe ku saaran yahay, like tale dhac noogu sii. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah aanu ducayno dhammaan caafimaad haysatid, dad baan caafimaad laan ah. Soo marka ducada waa sadaqo, wax kale kaama rabaan inaa u ducaysid, dhib wax culeys kuguma keenayso. Soo marka u ducay walaaladaada. Ayada hadda xumaan kama wadin, laakiin waxay tiri markasto dad maa kaa xanuunsan hosbitaalkaaga jiro? Maya, aniga qof isbitaal iigu jiro malaha familiga, laakiin dadka muslimiinta haddii loo duceeyo wax dhibaato ah ma lahan. Soo marka in adigana sadaqay ku tahay, duco yar oo 2 daqiiqa aad duceysid waxba cusri kuguma yeelanayso. Marka waa kaasa su-aashaada jawaabteeda. Insha Allah noo bilaaba qisadeena. Waxaan aadaynaa Indiya. Indiya waa laiga soo codsaday, waxaa layidhi Indiina gey, Indiina gey. Okay, reer Hindiyana soo dhaweeya, dee Hindiya naga fiirsanaya, hana la soo dhaweeya. Insha Allahu noo bilaaba qisadeena. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Sureej. Magacyada Hindiga aad u dhib badan, walaalayaal. Sureej, Sureej, yes, Sureej. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Soraj, waaba isku magaca dhanka inaagta. Labadaas qofeeda ku dhacday waxay isguursadeen 2013-kii, bishii labaad bay isguursadeen, bishii labaad ee 28-keeda isguursadeen. Markay aqal galeen waxaa dhacday Hindi yani dhaqan anaga naga bedelanay leeyihiin, dhaqankaasoo ah Soomaaliya markii oo wiil iyo gabar isguursanayaan waxaa la bixiyaa lacag sooriyo oo yani familiga gabadha dhal loola keenayo. Hindiyana familiga ninka dhalay aa laga doontaa wiilkooda. Soo marka wiilka reerkiis waxaa laisugu daraa lacag iyo gabar. Soomaali haddii warkaas la keeni lahaa rag badanaa saan aan lahaynba. Okay, waxaa dhacda marka in reerkii oo wiilka, reerkii gabadha ay lacagta half geeyeen, halfka kale ay ahayd half dhiman. Wiilka marka waqti guurka lagu ballamay wuu kusoo degdegay oo ka hor wuxuu yiri inaan aqalgalaan u baahanahay. Isla markiiba uu aqalgalay. Wax yar kadib gabadhii wuxuu xujo kaga dhigay yani lacagta reerka inay ka qaado ee lacagta bixiyaan. Gabadha reerkoodii lacagtu way bixiyeen. Wax yar kadib wuu furay, haddana gabar kale guursaday lacag. Haddana adiga yani ugu yaraan ilaa ay toddoba gabdhood oo guursado oo mid kasta uu just lacag ku interest gareyna, uusan dan kale ka lahayn, habeerad xitaa jaceyl uusan u qaadin. Waxaa dhacday in gabadhii toddobaad markii uu lacagta ka qaatay inuu yidhi waa iga furantaa, bax. Ay ku tiri ma baxayo, waayo haddaad guursatay ani adiga maanan dagaal, ani adi wax maysana dhexmarin. Soo marka ma jirto sabab ani adiga aan u kala tagno, waxaana qasab ah in ani adiga aan isla joogno, waayo reerkayga hadda haddii aan u laabto maxaan ku dhahayaa? Waa laisoo furay sideen ku dhaha? Because lacag fara badan ay ku siiyeen. Sidee marka aan ku dhahayaa hooyadii waa laisoo furay, aabahay sideen ku dhahayaa? Soo marka waa qasab in adiga aa qabtid oo aan kula joogo, waa qasab bilaa baryo ah. Ma ku baryay, laakiin qasab bay kugu tahay. Wiilkii wuu xanaaqay, wax kastuu sameeyey. Wuxuu bilaabay marka siduu asiga sheegay, waxaan idiin sheegaya dhan asiga afkiisa ka qiranayo, suu asiga sheegay, wuxuu yiri waxaan bilaabay inaan u gacan qaado xaaskayga, aan garaaco, aan weliba si xun u sameeyo oo aan dilo, ilaa marmarka qaar sidaan u dilaya yani istaaga ka dhici jirtay. Aysigii saas xaaladooda tahay, xaaladooda sida u murugsantahay, gabadhii waxay qaaday ilmaheedii ugu horreeyay uurkiisii bay qaadeen. Soo marka ilmaha waa ogtihiin, qofka gabadha ama qofka dumar ah markay walaceys waxay martaa marxalado adag. Soo marka waxaa dhacayso in xilliyada qaar ay dareentay xanuuno fara badan, inay dareentay waxyaabo fara badan, waxyaabo qaar dhibayaan. Markasta waxaa dhihi jirta uu yiri cuntooyinkan ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo. So anigana waxaan ku dhihi jiro yiri adigu unbaa madbaqa galaya, wax kasta noo soo karinaya, waana qasab, haddii aadan rabina iridaad ka deganaysaa, because aniga kumaba rababa. Kow, sababta aan kuu guursado waxay tahay inaan lacag kaa helo. Saas daraadeed marka reerkeeni maadaama ay sooriyadii, yacni lacagtii doonashada reerkeyga ay siiyeen oo anigana aan lacag haysto, ma doonayo ilmaha yar ee caloosha ku wadid marka aad ii dhashid.
Waad iga tagaysa, haddii aad dididna waan ku dilayaa gebi ahaantaadaba. Gabadhii sidaasay ku joogtay ilaa muddo ku joogtay. Ilmihii markay 7 bilood gaartay uu wuxuu sameeyey habeenay isdirireen. Deedna guriga waa yacni jaranjar ama salaan dheer waaye. Salaantii marka kasoo tuuray uu dhulkii kusoo dhacday. Qof xaamilaha 7 bilood isla markiiba in xanuun daran baa qabtay, hosbitaal baa la geeyey. Asiga muusan bixin, hosbitaalka muusan geyn, hooyadii baa la degan, hooyadii baa waday, hosbitaalkii baa la geeyey. Hosbitaalka markii la geeyey waxay dhashay ilmo yaroo wiil ah. Wiilkii markay dhashay waa lasoo wacay, waxaa layidhi gabadhaadii waxay dhashay ilmo yar, ilmahaasna wuxuu noqday wiil. Okay, wiil hadday ii dhashay waa okay, wax fiican ay samaysay. Isla markiiba hosbitaalka waa laga soo bixiyey, way fiicneed, waa laga soo bixiyey, gurigaa la keenay. Maalintii yacni sida hooyadii iyo reerkiis ay sheegeen, maalintii 12aad oo yani umusheedii markay dhashay 12, maalintii 12 maalmood ay u ahayd buu wuxuu sameeyey, wuu u yimid, wuxuu yiri waxaan dheelaynaa xarash iyo madax, yani shilinka marka kor loo tuuro. Cayaartaas berigaan yarena dheeli jirnay, xarash iyo madax cayaar la dhahaa jir soo maha. Cayaartaasaan dheelana. Wuxuu yiri haddii uu madax kusoo baxo waan ku dilayaa, hadduu xarash soo baxani waad iga badbaadaysaa, wax saas camal uu yiri yaalaha. Okay bay tiri. Cayaarti ma aqaano nafsadeeda, yani qof dhan se nafsadeeda ee shil la tuur ugu dheeshay ma aqaano, waan fahmi waa sheekadan. Isla markiiba shilinkii buu tuuray, siduu asiga rabay noqotay oo inuu asiga yacni wuxuu ka dhigtay inuu asiga uu dili karo ayadii. Wuxuu yiri okay, waan ku dilayaa because inaan ku dilaan kuusoo baxday. Waxay tiri macquul ma ahan inaa idishid, waayo ilmo yaraan korka ku hayaa, ilmahayga ii baahan, please ay dilin. Wuxuu yiri okay, haddii aanu ku dilayn mar labaadan ku celinaya. Mar labaadkii lagu celiyay, mar saddexaadkii wuxuu yiri waan ku dilayaa. Hooyadii buu u wacay, wuxuu yiri hooyo, ilmahan iiga qabo gabadhan, ani ayada waan israacayna, meel baan aadaynaa. Hooyadii sida ay sheegtay waxay tiri waxaa igalay tiri dareen fara badan because shalay wuxuu kasoo tuuray salaanta, yani ilmaha ayadoo 7 bilood uurkiisa salaanta kasoo tuuray. Maanta 12 casho markay yani umusheedii kasoo wareegtayna oo 12 casho ay dhalan tahayna, wuxuu yiri ani ayada waana soo wada cashirinaa, waan israacinaa. Isla markiiba waxay tiri wiilkaygu iga tagay, gabadhii wuu waday iyo wuxuu geeyey webi, webigii qabtay, webigii ku tuuray. Isla goobtiiba ku dhimatay gabadhii. 2 saac kadib guri kusoo laabtay oo hooyadii ku yiri hooyo, gabadhii meeday tiri. Markaabuu ku yiri gabadhii way dhimatay, waayo waxaan u waday inaan dilo, way diiday inaan guri ku dhex dilo oo because inaan guri ku dilaan rabo in fududeeyo, laakiin guriga way diiday. Saas daraadeed marka waxaan yiri cashan kuu kaxinaya. Cashada markaan u kaxeeyna webigii baa ku tuuray iyo xaaskiiba ayada ku casheeya. Isla markiiba hooyad runti waa hooyo geesiyad ah because wiilkeeda maysan u heelinin oo maysan dhihin wiilkayga waaye aan qariyo, sida hooyooyinka qaar ay sameeyaan. Isla markiiba booliskay wacday. Booliska waxay ku tiri wiilkayga dembi buu galay, guriguu joogaa, waxaan u baahanahay in sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu qabto. Booliska imaaday, wiilku waa la qabtay. Wiilkii marka la weydiiyey afkiisa wax kasta ka qirtay. Gabadhii waa la raadiyey, meydkeedii waa laga waayey, webigii waa la raadiyey, wax yaroo tixraaca laga helo oo dharkeedii ah unbaa la helay, laakiin waa la waayay raqdeeda kale because yaxaansiyo webigu ku tuura suu sheegay, webi yaxaansiyo ay ka buuxaan waayo oo halistiis aad ay u fara badan tahay. Soo marka kaasuu ku tuuray. Ilmihii yaraa hooyadii baa haysay, laakiin markii dambe waxaa la siiyey familigeeda, waayo gabadhi maadaama la dilay ilmihii yaraana familigii oo gabadha hooyadeedii aabaheed baa la siiyey. Saaseen markay qisada ku dhamaatay. Qisadan yani waxyaabaha oo murugta loo laga fahmaya waxay tahay xaaskaada koo marka ee uur ku leedahay waa inaad respect garayso, xushmaday kugu leedahay. Markay umul tahayna xushmaday kugu leedahay. Haddii aysan umul ahayn iyo haddii umul tahayna labada marba xushmaday kugu leedahay. Waxay calooshkooda waa ilmahaagii, waxay umul la tahay waa ilmahaagii. Soo marka walaahi way dhacdaan, xitaa dadka Soomaalida gudahooda ka dhacdaa in ninka uu gabadhii xaamila uu garaaco, in gabadhii umula uu garaaco. Soo waxyaabo fara badan oo aan lasoo koobi, gabadhiisa si xun u garaacay weliba iyadoo xaamila ah. Soo marka waa waxyaabo dhibaato ah oo dumarka ay wajahayaan, laakiin marka hore waxaa lagaa rabaa marka aragtid inuu gacan ku qaado inaad dhahdid stop, because aniga ma ihi, waxaan ahay bini aadan aan ahay, ma ihi xoolo aad soo iibsatay. Soo marka ani adiga afka un hanoo kala joogto, laakiin ha isku dayn in aniga gacan ii qaadi. Marka hore waa inaad U sheegtid inaad tahay bini aadan asiga camal aad tahay, suusan isku dayin xitaa, yacni isku dayid uusan isku dayin inuu adiga wax kuu geysto. Marka qisada intaasi ku dhantahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Please subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada labada aad oo mahadsantahay. Hadduu subscribe kuu saanay, like tila nagu reeb. Dhammaantiinba